Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ee soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaan halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen. Kooxihii xoogga badnaa ee ururdiimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeele labadii factor ee dadka Soomaaliyeed ugu saamaynta badnaa labadiiba waa soo tijaabinay. Ururo, kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambayseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambaysa oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan, inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka oo ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda inay iska qaadaan dulliga ah oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ee reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday. Maxaa yeeley waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan discipline lahayn. Marka waan rajaynayaa nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladada federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hoggaamiyaan kacdoonka bulshada.